بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa acmaasha inuu naga aqbalo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, calaamaadka yani qofka markuu dhimanayo xusnulkhaatima. Insha Allahu calaamaadka lagu yaqaano xusnulkhaatima way badan yihiin. Insha Allahu ilaa laba jalse iyo laba fadhi baan u qaybinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan soo qaadanaynaa 12 calaamadood oo xusnulkhaatima keenaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimada dambe wanaag noogu khatimo, camalkana Ilaahay uu naga aqbalo. Waxyaalaha, walaalahay, calaamaadka u ah inay khaatimada ay ku wanaagsanaato waxaa kow ka ah annudqu bishahaadati cinda almowti. Qofka markuu dhimanayo ay naftu ka baxayso inuu Ilaahay waafajiyo kalimatu tawxiid inuu ku hadlo. Kalimatu tawxiid inuu ku hadlo waa xusnulkhaatima, waa dhammaansho wanaagsan weeye, waa khatin wanaagsan weeye. Camalkiisiba waxaa lagu khatimay wanaag baa lagu khatimay, maadaama ay adduunya u kala dhammaatay, aakharana loo jeediyey. Camalkiisi waxaa lagu khatimay oo lagu soo gabagabeeyey wanaag. Qofka inuu towxiid, dadba waxaad arkaysaa, nacuudu billahi, markay khaatimada ka xumaato oo uu dhimanayo waxyaala xun buu ku hadli, laakiin qofka inuu towxiid ku hadlo waa xusnulkhaatima. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid alimaam Abu Daawuud uu soo saaray, xadiidu Mucaad bin Jabal, yaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka uu noqdo kalaamka ugu dambeeya ee adduunya uu kaga tegayo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Nabigeenaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis saxiixa. Marka qofka markay adduunye u kala dhammaato, aakhira loo jeediyo, ilan waad aragteenoo nabigeena waa kuu yidhi: "U laqina oo u dhaha dadka dhimanaya laa ilaaha ila Allah, u laqina," nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii kelimadaa ku hadlo waa xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan baa loo filayaa. Qofka markuu dhimanayo ay naftu ka baxayso inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo. Calaamada labaad waxaa weeye almowtu bicarqi ljabiin, inuu qofka dhinto asagoo dhabanada ka dhididay. Calaamaad wanaagsan oo xusnul khaatima ah wey. Nabigeenana sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu maaragtay dhimanaya hadduu dhidido, culimmada way ka hadleen dhididkaas maxaa keenaya, xalaashu quudanaya weeyo, mowdka xanuunkiisi weeyo, waxyaalo badan baa la sheegaa. Xadiidka waxaa wariyey Burayda radia Allahu canhu. Maalin baa waxaa la sheegay asagoo Khurasaan joogo ayaa wuxuu booqday nin saaxiibkiisa oo xanuunsan, Burayda. Fawajadahu, wuxuu helay, bilmowt, ninkii ay naftu ka baxayso, wa idaa huwa bicaraqi jabiinihi, labada dhabanna dhidid ka wado. Buraydaa arkay. Markaasaa Burayda wuxuu yihi: "Allahu akbar." Arrintii buu aad ugu farxay. "Samictu, waxaan maqlay buu rasuulullahi, rasuulka alle sal slam, oo yaquulu yidhi: mowtulmu'mini, qofka mu'minka wuu dhimani, bicaraqi ljabiin, asagoo dhabanka iyo jabiinka dhidid ka wado ayuu dhiman buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiid alimaam Tirmidi waa Nisaa'i soo saareen, Sheekh Albaanina uu saxiix yeelay. Waa calaamad bay leeyihiin qofka inuu dhidido markuu dhimanayo ay nafta ka baxayso, waa calaamad u ah qofka maaragtay xusnu khaatima, inuu maaragtay khaatimo wanaagsan uu ku dhintay. Calaamada saddexaad oo lagu garanin qofka inuu xusnul khaatima, Ilahina ha nagu dilo khaatimo wanaagsane, waa qofka almowtu leylatu ljamca ow nahaariha, qofka inuu dhinto habeen jumco ah ama maalin jumco ah. Aktharka waa sida loo badan yahay inuu qofku dhinto habeenka jumcada ama maalinka jumcada ah, waa waxyaalaha loo filo xusnulkhaatima. Xusnulkhaatima, qofka inuu ku dhintay khaatimo wanaagsan. Maxaa yeele xadiid Cabdullahi bni Camar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa alimaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu maaragtay saxiix yeelay, jaamicii saqiirkiisa uu ku saxiix yeelay. Yaa nabigeena wuxuu yidhi: "Maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yamuutu dhiman yowmuljumucati, maalinta jumcada, aw leylat ljumuca, ama habeenka jumcada ah, ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabri." Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa oo ka ilaaliyaa oo ka dhowraa fitanta qabriga. Qofkana haddii cadaabulqabriga iyo fitantiisii Ilaahay uu ka badbaadiyay, qof liibaanay wey, qof liibaanay oo khaatimo wanaagsan ku dhintay wey. Nabigeennaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dhinto habeenka muslimka, habeenka maarata jumcada iyo maalinteeda, qofkaas waxaa laga badbaadiyaa qabriga fitantiisa. Qofka muslimka, nabigeena markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Maa min muslimin," waquula xadiid kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi."
Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ana, waman hajara maa naha Allaahu canhu. Marka muslim maxaad ku noqon? Carabkaada iyo gacantaada in laga badbaado. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah ee nabigeena uu leeyahay maa min muslimin, waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga badbaaday wey. Qofka muhaajirka ahna waxaa loo yaqaanaa qofka ka hijrooda oo ka taga wuxuu Ilaahay ka reebay, Rabbi subxaana wa tacaala. Marka habeenka Jumcada iyo maalinteeda inaad dhimato waa khaatimo wanaagsan baa lagu filayaa. Qodobka afaraad ama calaamada afaraad waxaa weeye alistishhaad fi saaxati alqitaal, inuu qofka ku shahiido meesha dagaalka ay macrikadu ka socoto, meesha macrikada ay ka socoto inuu qofka ku dhinto waa waxyaalaha loo filo khaatimo wanaagsan qofka. Uu Ilaahay leeyahay: laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yursaquun. Ha dhihina, ha malaynina kuwii la dilay fii sabiili illaahi inay yihiin kuwa dhinteen, bal axyaau, way nool yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agto, yursaquuna baa laga irsaaqaa, ayagoo weli taba fariixiina bimaa aataahum Allahu min fadlihi ah. Waa dadkii macrikada ku dhinteen, meesha jihaadka ku dhinteen wey. Qofkaana asagana khaatimo wanaagsan ayaa loo filayaa. Culimmadu waxay kala qaadaan qofka sidiisaba mujaahidka ah oo dar Ilaahay u dhintay. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam lix khasladood baa la siiyaa, lix shay baa lagu karaameeya qofka mujaahidka ee macrikada ku dhintay. Wallaahu aclam biman yujaahidu fii sabiilih. Lix shay buu Ilaahay ku karaameeyaa. Lixdaa shay nabigeena wuxuu yiri: yukfaru lahu fii awali dafcati min dami, dhiigga ugu hore markuu dhulka ku dhaco dembigiisoo dhan baa la dhaafi. Wa yaraa maqcadahu min aljanna, booskii jannada uu ku lahaana markaaba wuu arki. Nabigeenaa sidaa yidhi. Wayujaaru, waxaa laga dheeraay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana waa laga fogeeyaa. Waya'manu min alfazaci alakbar, argagaxa weynna waa laga ammaangeliyaa. Wayuudacu calaa ra'sihi taajulwiqaar, taajulwiqaar baa madaxa loo gelini. Alyaaquutu minha khayru min addunya wamaa fiiha. Ha wuxuu ka khayr badan yahay taajkaa madaxa loo geliyay adduunyo oo dhan wixii yaallo. Wayusawij 72 imra'atan min xuur alciin, waxaa loo guurin buu yidhi 72 zawja min xawr alciin, gabdhaha xawralciinta ah. Wayushafac min 70 min aqaaribihi, 70 qaraabadiisana wuu u ergeyno, wuu u shafaaca qaadi buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Sheekh Albani uu saxiix yeelay, Alimaam Tirmidi uu soo saaray. Marka qofka shahiidka ah oo macrikada ku dhintay asagana waxaa loo filayaa khaatimo wanaagsan. Qodobka shanaad ama maaragtay calaamada shanaad oo qofka loo filayo khaatimo wanaagsan waxaa weeye almowtu qaaziyan fii sabiili illaahi, qofka isagoo jihaad ku jiro oo duulaan ku jiro inuu dhinto. Culimadu waxay kala qaadaan alqatlu iyo walmowtu fii sabiili illaahi, alqatlu fii sabiili illaahi iyo walmowtu fii sabiili illaahi. Culimmadu waxay leeyihiin alqatlu fii sabiili illaahi waxaa weeye macnaheeda qofka ku dhintay meesha saaxadda dagaalki. Walmowtu fii sabiili illaahina waxaa weeye qofkii dhintay waddadii asagoo sii socdo, jihaad u socdo, ama markuu ka soo gadoomay dhaawac soo gaaray darteed u dhintay ayaa la yidhaahdaa almowtu fii sabiili illaahi. Marka qofka asagoo ghaasi ah oo duulaan ku jira oo jihaad ku jira dhinto, asagana waxaa loo filayaa maaragtay inuu yahay khaatimo wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada wuxuu weydiiyey: maa tacuduuna shahiida fiikum? Shuhadada maxaad ku tirisaan, kuwaad u taqaanaan? Saxaabadu waxay dhaheen: man qutila fii sabiili illahi fahuwa shahiid. Qofki uun jihaad ku dhinta asagoo ku jiro, qofka unbaa shahiida. Nabigu marka wuxuu yiri shuhadada markaa way yar yihiin ummadayda haddayba saa tahay. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man maata fii sabiili illaahi fahuwa shahiidun, waman maata fi daacuuni fahuwa shahiidun. Qofkii maarata isagoo jihaad ku jira dhinta waa shahiid, qofkii daacuun u dhinta waa shahiid, qofkii caloosha u dhinta waa shahiid, qofka biyo ku dhexbaktiyo ku maansho waa shahiid buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka meesha ku dhintana asagana maarata waxaa loo filayaa khaatimo wanaagsan ayaa loo filayaa. Calaamada lixaad waxaa weeye almowtu bidaacuun, daacuunka cudurka la yidhaahdo oo loo dhinto. Saxaabad dhan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad garanaysaan ayaa u dhammaadeen, oo Mucaad bin Jabal iyo rag badan ayaa ku tageen zaman maarata uu imaaday cudurkan asaga daacuunka ah. Waana cudur saf ah. Culimada markay fasireen waxaa leeyahay cudur kasta oo saf ah oo nafta gooyo ayaa la, laakiin waxaa loo yaqaana cudur ka soo baxa meelaha laablaabka ah oo inta badan aan laga kicin. Nabigeenana wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari Muslim soo saareen: adaacuunu shahaadatun likulli muslimin. Qof kasta oo muslima shahaado u yahay cudurkan daacuunka. Qofkii ku dhinto shahiid buu u yahay oo waa shahaada. Qof kasta oo muslim oo Ilaahay uu ku imtixaamo Shahiid weeyuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka cudurka iyo cudurrada lamidka ah, cudurka iyo cudurrada lamidka ah qofkii u dhinto, waxaa loo filayaa khaatimo wanaagsan ayaa loo filayaa. Calaamada toddobaad, almowtu bidaa'i badni, qofka oo caloosha u dhinto, calool furan buu u dhintay, calool furun ayuu u dhintay. Nabigeenana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka oo caloosha ay istaagi weyso oo sidaa ku dhinto, asagana fa huwa shahiid buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa nabigeena cala salam: man qatalahu badnu, ninkay calooshiisa ay disho, falam yucadab fii qabrihi, qabrigiisa laguma cadaabay. Alimaam Nisaa'i baa soo saaray, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay, Sunan Nisaa'i buu ku saxiix yeelay. Marka ninkii caloosha intay furanta sidaa ku dhinto, nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa shahiid. Man maata fi lbatni fa huwa shahiidun, riwaayad kale fi saxiixi Muslim. Marka qofkii cudurka calool shubanka u dhinto oo sidaa ku dhinta, asagana waxaa loo filayaa maarata karaame iyo waxaa loo filayaa maarata xusnulkhaatima ayaa loo filayaa. Calaamada sideedaad oo qofka loo filayo inuu xusnulkhaatima uu ku dhinto waxaa weeye almowta bilgaraq, qofku inuu biyo ku dhex maashoobo oo biyo uu ku dhinto, biyo uu ku dhinto, biyo ka xoog badan uu ku dhinto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa xadiis saxiixa wuxuu yidhi: ashuhadaau khamsa: almadcuunu walmadbuunu walgaraqu wasaaxibu lhadmi washahiidu fii sabiili illahi, muttafaqun calayhi. Qofkii biyaha ku dhex dhintay wuxuu ka mid yahay shuhadadu ka mid yahay bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Asagana waxaa loo filayaa maaragtay xusnulkhaatima, calaamad fiican inuu ku dhintay ayaa loo filayaa. Qodobka sagaalaad, walaale, inaan iska soo koobnaan rabnaa, inaan iska soo koobna. Qodobka sagaalaad oo qofka calaamad wanaagsan loo filay inuu ku dhinto waxaa weeye almowtu bilhadi, qofka inuu ku dunto buur weyn kusoo dumo ama gebi uu hoos fadhiyo uu kusoo dumo oo sidaa uu ku dhinto. Gebi weyn baa kusoo dumay ama buur baa kusoo duntay ama dhagax weyn baa kusoo dhacay, saasoo ku dhintay. Markaasaa maarata qofka asagana nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, asagana waa shahiid buuri. Qofka sidaa ku dhinto waa shahiid buuri. Nabigeena ku daray calayhi salaatu wasalaam, waa saaxibu lhadmi, asagana waa shahiid buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii sidaa ku dhinta, asagana waxaa loo filayaa khayr badan iyo calaamo fiican inuu ku dhinta ayaa loo filayaa. Qodobka 10aad oo min calaamaati xusnu lkhaatima ah waxaa weeye mowtu lmar'ati fii nifaasiha, gabadha oo dhiigga dhalmada ama dhalmo gadaasheed ama dhalmadiiba ku dhimatay, ayadana khayr baa loo filaya. Gabadhii oo umul raacday ama gabadhii oo markay umushayba hor kasii dhimatay, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha shuhadada nabigeena uu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Waa kuu nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay dadka shuhadada, markuu soo tiriyey: walmar'atu yaqtuluha waladaha jamcaa fahiya shahiida buu nabi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed baa soo saaray, waa xadiid oo Sheekh Albani uu saxiix yeelay wey. Marka gabadha xaamilka ah ama gabadha umushay oo nifaaskeedii ku dhimatay, ayadana kadalika nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka shuhadaday ku jirtaa bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa calaamad la dhihi karo qofka xusnulkhaatima ayuu ku dhintay la dhihi karo oo loo fili karo weyn. Qodobka 11aad oo la dhihi karo qofka maarata wuxuu ku dhintay xusnulkhaatima waxaa weeye almowtu bilxarq, qofka inuu gubto, dab inuu ku dhaco, nacuudu billah, inuu qofka intuu dab ku dhaco, dabka ku gubto oo jirkiisa ku gubto oo sidaa uu ku dhinto, ayadana waxay ka mid tahay kuwa uu nabigeena ku tiriyey calayhi salaatu wasalaam shuhadada. Oo nabigeena markuu tirinaya dadka shuhadada ah, wuxuu ku daray qofka gubtay oo maarata uu dabka ku dhacay oo dab ku gubtay oo sidaa ugu dhintay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagana waa shahiid buu nabiga alay salam, waa shahiid. Marka qofkaa dabka ku dhintay oo sidaa dabka, wa saaxibulxariq, qofkii gubtay asagana shuhadaduu ku jiraa buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeyo oo calaamaad xusnulkhaatima waa almowt bidaati aljambi, qofka cudurka dhinaca inuu u dhinto, cudur dhinac intuu kaga dhaco. Waa cudur dadka ku dhici jiray waay waqtiga hore oo maaragtay dhinac buu qofka kaga dhici. Qalamaa waxaa yaraan jiray qofka inuu ka kaco, qofka inuu ka kaco ayaa yaraan jirtay. Marka nabigeena wuxuu yiri cudurkaa qofka ku dhaco, waxaana shardi qofka cuduraha iyo dhibkan iyo waxaan ku dhacayo inuu ku sabro oo uu ogaado musiibo min Allahi ka ahaatay inuu yahay, ajirna Ilaahay agtiisa uu ka fisho. Marka nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka dhinac u dhinta, cudurkan dhinaca u dhinta, asagana waa shahiid. Marka 12-kaa qodob jalse kalaa noo dambaysa insha Allahu oo calaamaad xusnulkhaatima aan kusoo gabagabayn doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. 12-kaa qodob waa waxyaalaha loo rajaynayo qofkii ku dhinto, 100% ma aha, oo loo rajaynayo inuu maaragtay Ilaahay uu ku dilay khaatimo wanaagsan, khaatimo wanaagsan uu ku dhintay. Khaatimo wanaagsan haddaad ku dhimatana, macnaheeda waxaa weeyo camalkii aad soo wadayna waa lagaa aqbalay, Ilaahayna meeshii daarul karaamu Ilaahay kula doonay wey. Dee khaatimada kaa xumaatana, Daarusuu baa lagula doonay oo camalkaadii lama aqbalin weyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimo wanaagsan nagu dilo, camalkana Ilahay uu naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.